Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobada caawa aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah: waxaa dhammaan laa sida muuqata muranka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo gaaray heerkii ugu xumaa marka la eego heerkulka siyaasadda waddanka. Muuse Suudi Yalaxow ayaa noqday senatoorkii ugu horreeyey ee laga soo doorto gobolka Hirshabelle. Waxaanan caawa ku faaqidi doonaa arrintaasi, sida ay ku dhacday iyo doorashadaasi marka la eego Hirshabelle wixii aan ka sheegi karno. Qodobadaasi ayaan barnaamijka kusoo qaadi doonaa, waxaana ila fadhiya Qays Ciribey oo khabiir ku ah arrimaha bulshada kana faallooda siyaasadda. Kusoo dhawaada barnaamijka, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaa ugu dambeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo looga hadlayay ama looga jawaabayo sida muuqata magacaabista Isniintii uu Madaxweyne Farmaajo ku magacaabay guddi baarista ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa, balse marka hore waxaan ku horeynayaa Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo akrinaya warkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xeer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicini karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Macalimo ayuu ahaa oo akhrinayay war-saxaafadeedkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha oo sida muuqata looga jawaabayay guddigii baarista ee uu madaxweynuhu u saaray maalintii Isniinta ahayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qays, haye, arrintaa bal maxaad ka dhilay?
Yallow, horta sidaad ka maqlaysay Macalimo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray qodobo aada u muhiim u ah. Qodobada ugu horeeya uu cuskaday wuxuu yiri qodobka 105aad iyo 106aad ee dastuurka. Wuxuu sheegayaa in aan u baahan nahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba guud ahaan inaan kayskan oo kale, maadaama uu maxkamad yaallo, aan dib uga istaagno. Taa micnaheedu waxay tahay waxa uu madaxweynuhu xalay digreetada ku soo saaray oo uu guddiga ugu saaray dastuurku ma aqbali karo. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay wareegtadan ama warqadan in qodobka 34aad ee dastuurka uu siinayo muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibanaha ahi inuu maxkamadaha jira geysan karo dacwadiisa si loo dhegeysto.
Waana arrin u taalla garsoorka.
Waana arrin garsoorka u taalla oo ka madax banaynaysa dowladda inteeda kale.
siyaasadda
Halkaa markaad ka fiiriso, madaxweynihii oo guddi raba iyo ra-iisul wasaarihii oo raba in arrinta maxkamadda loo daayo, waxaa kala cad inta laisu jiro.
Waaya, marka maxay tahay dulucda hadalkan ra-iisul wasaaraha ka soo baxay? Wuxuu daba socdaa marka magacaabistii guddigii madaxweynaha ee Isniintii.
100%.
Waaya, marka ma sidaana la isugu dhiidhiibayaa? Maxaase la fili karaa dhanka madaxtooyada haddana inay kasoo baxaan mar haddii ra-iisul wasaaruhu leeyahay garsoorka ha loo daayo hawshan?
Horta caqabadda ugu weynee socotaa waa caqabad ku saabsan gartii dastuurka ciddii qaadi lahayd ma joogto. Waxa meesha laysku hirdiyayo waa dastuurka anaa ku saxan Iyo anaa ku saxan.
Nin walba suu rabo u fasirtaa.
Siduu rabo. Marka haddii maxkamad dastuur ay jiri lahayd, iyadaa loo tegi lahaa. Qofka saxan 105 iyo 106 buu sheegay, madaxweynuhu 87 iyo 90 buu sheegay, labadiina horta yaa saxan? Laakiin haddaan kasoo qaadno aragtida shakhsiyiinta Soomaaliyeed ee programka daawanaysa ama labada khudbadood iyo labada warqadoodba dhegeysatay, waxbaa halkaas inooga soo baxaya.
Oo ah?
Madaxweynuhu hadduu guddi saarayo, wareegtada ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay hay-addii dacwadda loo haystay iyo saraakiishii loo haystay dacwadda qaarkood guddiga kama mid noqon karaan. Haddaadba maxkamad iyo sharci iyo dastuur iyo xagga iska dhigto, qofaad adigu dacwo u haysto wax ka tabanayso, xitaa xeer jajab haddaan wax ku fiirino waad ka dacwoonayso oo dhibaato kugu geystay, haddaad tirahdo ka waran garteeda ha qaado, Isma qaadanayso maaha.
Aad iyo aad u adagta. Suuragal maaha.
Waa midda labaad, haddii aadba guddi samaynayso oo guddiganina uu kayskii maxkamadda yaalay iyo sharcigii iyo wixii carqaladaynayo, iyaduna waa dhibaato kale. Waa midda saddexaad, waxaa laleeyahay saddexda taliye ee madaxweynuhu uu rabo inuu guddiga ay xubno usoo magacaabaan, xubnahay doonaan bay keeni karaan, maadaama magacyadii aan hore loo sii sheegin. Mid walba isagaa gadaal hadduu doono uga soo dhiibi karaa ama madaxtooyadaa dhihi karaa xubintaa iyo xubintaa magaca waa ku dar guddiga. Mela fahamtay?
Si fiican ku
Marka waxyaabo badan ayaa lagu kala duwan yahay, laakiin haddaad labadooda fiiriso, waxaad isleedahay ra-iisul wasaaraha, maadaama beesha caalamka ku taageerayso, faamilkii reerka ay ku taageersan yihiin siduu wax u wado, dadkii Soomaaliyeed ay dhinaca ra-iisul wasaaraha ayaa cadaaladda u badan.
Maxaa ugu dambeeyey marka la eego war-saxaafadeedkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha? Waan aragnaa, laakiin waa maxay caqabadda hortaagan kiiska Ikraan?
Kiiska Ikraan horta waa kiis Ilaahay uu ku kashifayo qaabka dowladda Soomaaliya wax u maamusho. Dad fara badan ayaa meelay ka baxeen horta lala'ya oo ay ficnaan lahayd in sida kan la isugu dhegan yahay la isugu daba dheganaado.
Marka waa maxay caqabadda hortaagan kiiskan Ikraan Tahliil, Qays, marka la fiiriyo? Maxaynase tahay sababta ay isugu hayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha?
Caqabadan waxaa loo badinayaa in kaysku uu dabada la gelayo madaxweynaha. Marka madaxweynaha iyo saaxiibadiis, maadaama wixii ay ku biyo shubanayaan oo taliyaha NISA oo gacanta midiga madaxweynaha ah iyo uu ololeeyihii lobistihii ugu weynaya madaxweynaha, haddana u ololeynaya madaxweynaha inuu soo celiyo, ayaa dhibaatadu ay dabada la gelaysaa iyo madaxweynaha. Marka waxaan oo dhan maarag waxaa ujeedadoodu tahay inay xayiraan.
Marka caqabad taagan weye markaad leedahay
Caqabad taagan ayay tahay, waayo inta qofoo la magacaabay iyo dadka laysku iyo inta wareegtoo soo baxday iyo reactionada meesha ka socda ayaa waxay noo cadaynaysaa in shaki aada u weyni uu jiro bulshada Soomaaliyeed ay qabto oo laga qabo madaxtooyada iyo saaxiibadooda groupka.
Marka siyaasadiinta laga saaro, maxaa laga ogyahay xeerarka sharciga ah ee ilaa iyo hadda loo maray qadiyadan Ikraan Tahliil?
Waxa hadda uu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay shirka jaraa'id oo uu qabtay, warqadda uu soo saaray, waa qodobo markaad si fiican u dhegeysato dastuurkana aad dib ugu laabato wada saxa. 34 oo muwaadinka u ogolaanayo inuu dacwo karo, 105 iyo 106 oo u ogolaanayo inuu qofka maaragtay keyska maxkamadda yaalla dowladdu kala ka madax banaanaato, saraakiisha dacwadda loo haysto oon la ogolayn in keyska lagu soo daro guddiga. Midda kale, waxaa aan u baahanaa inaan dib u sheegno guddiyo aada u fara badan oo madaxweynaha laftirkiisa uu hore u magacaabay ayaa dib Ama ra-iisul wasaaruhu magacaabay ama ra-iisul wasaarihii hore magacaabay ayaa meelay ku dambeeyeenna la arag iyaga laftirkoodii.
ra'iisul wasaaruhu magacaabay. magacaabay, Marka guddiyada Marka guddiyada waa wax lagu raatirtaba.
Shaqa ay qabteenna la arag. Wax ay Waa wax guddi baa la magacaabayaa. Waxaa la leeyahay hawsha soo dhameeya, waqti loo qaban maayo, isla xisaabtan ma jiro. Guddiga hadhow mid baa dhintay koronihii, mid waa dhoofay, mid waa shaqaduu ka tegay, waa guddigii baa finish ba.
Sababaha marka guddiyada loo magacaabo hadda adduunyadan aad arkayso, haddii maanta prime ministerka Ingiriiska ay wax dhacaan arrinta noocan oo kale ah, guddi ma magacaabo ee hay-adaha ku shaqa leh oo arrinta waajibkooda gudanaya. Marka sababaha guddiga loo magacaabayo macnaheedu ma tahay in la curyaaminayo hay-adihii shaqada ku lahaa arrintaas?
Markaan ka hadalno adduunyada kale sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo case sidan oo kale ah markuu dhaco, waxaa laga wacaa wasiirka arrintaas quseeya sida amniga ama ra-iisul wasaaraha. Guddi la saaray ayaaba isaga wacaba. Guddigaasna waxaa saara dad ka madax bannaan xukuumadda Ayaa saara.
Baarlamaanka oo kale iyo waa run.
Guddigaasaa waca, waa dad khibrad u leh oo ka kooban looyaro iyo Xildhibaano hore iyo dad wasiiro hore oo amniga yaqaano sida wax loo booliis hore oo retire noqday iyo dad aan wax danahba ugu jirin kayskan oo inuu faa'iido sumcadda dalka iyo dadka badbaadiyo keliya ka shaqeynaya.
Ku ilaaliyo.
Markaasay su-aalo weydiiyaan dadku, si live u daawadaan, maxkamadda laysla tagaa, waa la doodaa. Waxaad xasuusataa in case ninkii la odhan jiray Michael Jackson, Maraykanka, dhakhtarkii daawadu siiyey iyo qaabku u dilay dacwo loo qabsaday, ilaa kayskii ninkii maxkamadiisay u socotay live loo daawanayay, ilaa dhakhtarkii xabsi la dhigay, qof bini aadana uu ka qarsoonaa ma jirin.
Waay waay
Kayskan haddii marka la rabo in la dhammaystiro, ma qaadanayso waqti dheer, waana diyaarba hadda in la dabagalo.
Marka xeerarka aan marnay ilaa hadda xagga sharciga, maxaa la maray ilaa hadda?
Waxaa la maray in la isjiijiito. Inuu ra-iisul wasaaruhu horta waa isku dayey, marka sida runtaa laga hadlo, wuxuu isku dayey inuu bulshada Soomaaliyeed dejiyo, inuu waqti ku filan siiyo dadkii dacwadda loo haystay oo hogaamiyihiisa uu ugu weynaa. Waqtigii ayay wax ku keeni waayeen. 48 saacadood buu u qabtay. 48 saacadood markay dhammaan rabtay ayay waxay isku dayeen inay angle kale ka baxaanoo warqad uu soo diray Fahad aan ogeyn. Kadib ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu isticmaalay sharciyan inuu xilka ka hakiyo awooddiisa isagoo isticmaalaya. Wuxuu magacaabay taliyo kumeel gaar ah oo xilka sii haya. Taliyahaas dad badan baan fahansanayn, laakiin Bashiir Goobe waa saaxiib aada u dhow oo madaxweynaha. Laakiin waxaa la leeyahay sababta uu madaxweynaha laftirkiisu taliyahan u diidayo waa inaan kayska gacan kale oo dadkii wax ka ogaa mooye wax kale aysan soo ogaan. Marka si qoto dheer ayuu u diidan yahay kaysku inuu intan ka baxo, sababtoo haddaad fiiriso la taliyaha amniga qaranku u magacaabay, markaas awood buu yeelanayaa uu kayska weli ku lug lahaado.
Cid kale gacanta u gasho.
Hadduu ogo la taliyaha amniga qaranku hawshan kama marnaa karo, waayo xil weyn buu hayaa oo amniga qaranka ah.
Waa sax.
Wuxuu magacaabay ninkii gobolka Banaadir ahaa uu taliyaha u magacaabay haddana asaga inuu NISA ka noqdo, hawshii faraha kula jiraa. Marka haddaad si u fiiriso
Marka xagga sharciga maxaa xaggee la maray? Marka maxkamaddii ma la tegey? Kiiskii ma la qabtay? Qareenadii loo baahnaa ma la helay? Xaggee wax marayaan?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula taliyey faamilka gabadha inay wixii iyaga la habboon ay sameeyaan, laakiin isagu uu shaqadiisa gudan doono. Reerkii marka waxay go'aansadeen inay keyska qaadaan oo maxkamadda geeyaan. Keyskii maxkamadda la geeyey oo qareenkii iyo maaragtay ninkii maxkamadda ciidamada qaabilsanaa iyo wixii oo dhan ay hawshii ku jiraan, ayuu madaxweynuhu laba ninoo hawshii already shaqadii ku dhex jira ayuuba guddi u magacaabay inay ka mid noqdaan iyo saddex kale. Marka kayskii wuxuu yaalaa maxkamaddii, waa la qabtay. Saddexdii ninoo dacwadda lagu soo oogay waa la wici doonaa. Kolley maxkamad bay u taallaa si tallaabooyinkay qaadi doonto, laakiin halkaas ayay hawsha ku egtay kadib.
Dadkan ka midka ahaa maxkamadda ee madaxweynuhu ku soo daray magacaabistiisa, kiiska wax ma u dhimaysaa?
Waa u dhimaysaa, sababtoo ah haddii lagu yiraahdo arrintan baa lagu keensaday, labadan qof gartooda dhegeyso ee u cadaalad qaad, caddaymaha meesha yaallana waa kuwan, adigu markaas waxaad qiimeyn ku samaynaysaa waxa ku horyaal. Laakiin haddii lagu yiraahdo adiga arrintii soo baar, baaritaan iyo garqaadid waa kala duwanta. Baaritaan micnaheedu waxay tahay inuu Fahad la kulmo, uu soo wareysto, Inuu la kulmo Kulane uu soo wareysto, inuu maaragtay Yaasiin Farey la kulmo soo wareysto.
soo wareysaa, xog raadiyo.
Kulamadaas marka waxaa ka dhalanaya jaanisyo qareenka laftirkiisa waxyaabaha qaar, maadaama waddanka iska corruption yahay oo waxyaaba dhici karaan. Annagu ma dhahayno dee qareenku laaluush buu qaadan karaa iyo wax lamid ah, laakiin jaaniskaas ayaaba sharcigu ogolayn, ra-iisul wasaaruhuna uusan ogolayn.
Waay, marka caddaymaha ilaa hadda la hayo maxaad ku tilmaami karnaa?
Waxaan ku tilmaami karnaa sida horta waxna waa wax la yirahdo factual based oo caddayn ayaa la hayaa oo ku salaysan yahay. Waxna waa circumstantial. Waxyaabaha caddaynta ku salaysan waa gabadhii oo deganayd meel secure ah oo xarunta NISA lahayd oo taliyaheedii iyo taliye ku-xigeenkeedii iyo kulli la deganaayeen, oo gurigeeda laga watay, oo gaarigii qaaday la hayo registrationkiisii, oo gaariga qofkii lahaa la yaqaano, oo darawalkii la yaqaano, oo iyadii waqtigii la qaatay iyo wixii oo dhan cadaymihii loo hayo waa caddayn. Waxyaabaha circumstantialka markaan fiirino marka oo qiyaasaha oo cadaymaha aad ka dhex arkayso, waxaa ka mid ah inuu madaxweynihii marba isku qaadayo jiho cusub.
xaaladda abuuraysa
Uu habeen iyo maalin seexalaya, wareegtadu aysan istaagayn, gartu aysan istaagayn, marba meel xarig uu ka fikinayo, gruubkii aysan Fahad maqan yahay.
Marka taasaa shaki badan abuuraysa.
Shaki weyn oo Cadaymaha sometimes Ha, oo cadaymaha meesha yaalla
Ayaa abuuraysa. Taageeraya. Taageeraya.
aad iyo aad u xoojinaya oo wixii oo dhanba ka dhigaya inay madaxtooyada ku dhammaanayso ayaa maaragta halkaa ka muuqanaya.
Waaya, ma jiraan marka caddaymo maqan oo aan isleenahay waa loo baahanya, waa muhim?
Horta waxa aad iyo aadka u weyn oo maanta maqan oo loo baahnaan lahaa in la helo waxay tahay gabadhii maqnayd. Haddii iyadii la heli lahaa, raq iyo ruux, waxay noqon lahayd dee kolley qaabka hadday dhimatayna loo dilay baa wax calaamado laga baran lahaa iyo qalabka lagu dilay, xabadaha qaar oo kale, qoryaha qaar, midiyaha qaar oo dib laga yaabo inay dib u galaan because nambaray leeyihiin. Haddii ay noolaan lahaydna dee iyadaaba la wareysan lahaa. Marka horta caddaynta ugu weyn oo maqani waa gabadhii, laakiin caddaymaha hadda noo muuqda waa in faylkii oo maxkamadda loo diray madaxweynuhu u hortaagan yahay, nimankanina ay marba meel isku qaadayaan oo iyaguna isu dhiidhiibayaan hawshii oo mar kan la magacaabayo, mar kan la magacaabayo, carqalad lagu wado. Haddii aan runta isku sheegno, Roble wuxuu rabaa arrintan in cadaalad laga gaaro. Madaxweynuhuna hadduu daacad ka yahay, "Rooblow, adaa ra-iisul wasaarahaygii ah, ammaanka iyo doorashada adaan kugu xil saartay, waan kugu kalsoonahay, arrintan meeshay ku dhammaanayso iisoo ogow, ilana soo wadaag," buu dhihi lahaa mugta reerkan.
Ama bulshada hala tuso, toosa loo daawado.
Ha loo daawado.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu isgarab istaaganaya.
Gabadhuna Ilaahay hadday dhimatay ha u naxariisto, hadday nooshahayna waaba inaan raadin, waajib baa naga saaran. Reerkana intuu waco oo la kulmo ayuu dhihi lahaa, "Anigoo madaxweynaha ah iyo ra-iisul wasaarihii oo dadkii xafiisyada ugu waaweynaa ah ayaa arrintii u xil saaranay,
lagu kalsoonaado.
Lagu kalsoonaada." Marka sideedaba haddaad fiiriso, dastuurku wuxuu qeexayaa waxanoo qodob ah, sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka intuba inay ka madax banaanaadaan kayskan oo kale, midna faraha la soo gelin.
Taana ma dhicin marka.
Marka dowladdii oo fulintii ah, macnaha xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo dadkii dacwadda loo haystay iyo taliyayaashii iyo wixii maanta dhan inuu madaxweynuhu warqada la daba socdo oo ku xoojinayo, dee waxaan la qaadan karin.
Waay, markaan eegno marka, yaa ah eedaysanaha koobaad? Waxaan la yidhahdaa prime suspect yaa ah meeshan?
Prime Horta sideedaba hadday shirkadi qaldanto, qofka madaxa ka ah ayaa eedda leh. Xarunta NISA qofkii taliyaha ka ahaa ee ilaa maanta faylasha ku cad magaciisu waa Fahad Yaasiin. Qofka labaad waa Kulane, qofka saddexaad waa Yaasiin Fare. Waa sida reerku ay maxkamadda u sheegaan, waa sida waxa ay tabanayaan iyo cadeymahooda iyo waxa marka laisku dardaray ay u eg tahay. Saddexdaa nin ayaa kaysku uu hadda kasoo horjeedaa reerkii iyo nimankaasa isku dhegan.
Gabadha waxaa cid ugu dambeysay 26-kii Juun ayaa la leeyahay oo lagala baxay xaruntii ay deganeyd. Kadib wax war ah ama khabar ah lama helin.
Lama hayo. Waxa keliya oo aan maqalnay waxay ahayd iyadoo report ay soo saareen aad iyo aad u daciifahoo aad iyo aad u shanqar yar NISA Oo laleeyahay Al-Shabaab baa gabadhii gacanteeda ay ku baxday.
Kii 2-dii Sebtembar, labadii bisha.
Hadday baxday, wax dhiba horta ma leh. Qofku gacan Al-Shabaab waa ku bixi karaa. Gaarigan gabadha qaaday iyo kaamaradan duubtay iyo darawalkan waday ma Al-Shabaab ah? Haddiiba xitaa ay tahay, meed adigu caddaynta aad hayso inay Al-Shabaab gabadha ku baxday? Maxaad u qarinaysaa? Maad miiska soo saartid, dadka la wadaagtid?
Aad iyo aad, waa su-aal weyn.
Ilaan hadal aad iska tiri gabadhii gacan bay ku baxday, maxaa caddayn u haysaa?
Waaya, marka Qays, ma jirtaa cid ay colaad kala dhexayso oo la ogyahay gabadhan oo laga yaabo inay dishay ama si kale loo soo gelin kara sheekadan?
Ilaa maanta wax cad oo la hayo oo gabadhaas lagu tuhmayo ma jirto. Gabadhaas waxaa la ogyahay gabadh aad iyo aad shaqadeeda ugu wanaagsan oo wax baratay oo NISA u shaqaysa oo waajibaadkeeda ka soo baxday inay ahayd.
Maxay tahay sababta loo dili karo?
Wallaahi siyaabuhu waa badnaa karaan, laakiin hadda dowladda iyo madaxtooyaday farta ku godan tahay, sababtoo ah waxaa macquula inay xogo aad iyo aad sensitive u ah oo aan la rabin inay ogaato ay ogeyd. Waxaa macquul noqon karta inay gabadhani tiri shaqada inaan ka tagaan rabaa, oy iscasishay ama ay digniin bixisay, oo markaas la diidaya hadday shacabka ka mid noqoto waxyaabaha qaar inay fakin karto. 150 wax dee waa speculation waxaan.
Waayo, Baaritaanka kiiskan marka la eego, yaa ka qayb qaadan karay kula tahay marka?
Dadka hadda gacanta ku haya waa ka qayb qaadan karaan. Dadka laakiin uu madaxweynuhu xalay u magacaabay kama qayb qaadan karaan.
Sabab?
Sababtaas uga qayb qaadan karin, horta mid waa prime suspect. Prime suspect waxaa la yidhaahdaa qofka ugu weyn.
Tuhunka koobaad.
Tuhunka ugu koowaad dadka uu sheegayo. Waxaaba macquul ahayn, reerkiibaa waxay leeyihiin ninkanaan gabadha iyada ku tuhmanaa, ninkiibaa guddiga lagu darayaa, macnaha maskaxda qaadan karaba maaha.
Wax isqaadan kara Ma la hayaa isgaarsiinta isticmaalaysa gabadhan 3 ama 6dii bilood ee ugu dambeysay iyo dadka ay xiriirka lahayd?
Waxaa la xog badan laga hayaa oo kolley laga heli karaa shirkadda isticmaalaysa isgaarsiinta oo kale, telephone historyga haddii la fiiriyo, telefonaday wacday. Laakiin aad waxaa loo leeyahay taliyaha NISA iyo dadkii ay la shaqaynayso madaxda u ahaa ayaa aad iyo aad ay u wada xiriirayeen. Waxaa kaloo la leeyahay wax allaale wixii telefoonkeeda ku saabsanaa NISA waa tirtirta, emailadeedii, raad iyo waxii oo dhanba waa cuneen. Marka taas Laakiin weli shirkadahoo kale kolley waxay leeyihiin waxyaabo back up oo ilaa intay doonaan ayay xogtii dib ugu laaban karaan.
Laakiin shirkad waa laga heli karaa. Hayn karaan. Markaad eegto ka Soomaali ahaan oo aad qiimayso garsoorkeena, arrintan cadaaladeeda iyo baaritaankeeda ma ku filannahay mise wax loo baahanayaa cid kaloo naga caawisa?
Arrintan hadda waxay u eg tahay sida uu madaxweynuhu u xusul duuban yahay markaad fiiriso oo in wixii wax kama jiraan ka soo qaado, ra-iisul wasaaruhuna uu dhinac u halgamayo. Waxay u eg tahay arrintan in dad kale oo Soomaali ka baxsan ay ku fiicnaan lahayd inay faraha la soo galaan oo Ilaahay uu u soo diro ummad kale, sida dadka Xalana jooga, inay isgartaan oo international communitygu ay guddi soo magacaabaan ama UN to xitaa. Dee muhiimad gaara inuu keiskani leeyahay waxaa kuu cadaynaysaa in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii UN ta ay timi oo tiri kayskan ayaan rabnaa inaan 100% ka salgaarno. Marka inay guddi soo magacaabaan international level ah waa awoodaan iyagu.
Maxaa la gudboon marka xilligan marka la eego madaxda Soomaalida iyo hay-adaha garsoorka waddanka?
Waxaa la gudboon kayskan sumcaddii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo sharaftii iyo karaamadii ayuu ku fadhiyaa. Haddii ay ka seexdaan oo yidhaahdaan aan madaxweynaha ku taageerno siduu rabo wax walba inuu carpetka hoostiisa u geliyo ha u galo, Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku habsanaysaa.
Sida dad badan ay ula socdeen, waxaa magaalada Jowhar ka socday doorashada sanatarada gobolka Hirshabelle oo halkaasi lagu dooranayay. Waxaa haddaba ila fadhiya Qays oo barnaamijka qayb ka ah. Qays, Muuse Suudi Yalaxow ayaa kusoo baxay senatarkii ugu horreeyay laga soo doortay Hirshabelle. Qiimeyntaada doorashada Hirshabelle, musharaxnimada senator Muuse Suudi aada loo xiiseynayay, weliba khudbad wuxuu jeediyey cajiib ah oo aan qof lamida jeedinin. Arrimaha maxaa ka dhilay?
Muuse horta khudbadiisa waa soo koobay. Wuxuu yidhi haddaad i taageersanaydeen oo wax fiican aan idiin qabtay, idoorta. Haddaad i dhibsateenna, kursiga miiska bokoska codka aan ka dhex arko. Hadalkiisu ma dheerayn. Markaad halkaa ka fiiriso,
Marka arrin been idiinba sheegaa uu leeyahay, waxaasaa idiin qabtay iyo waxaasaa idiin qaban doonaa Iyo waxaasoo dhan,
waxaas ma jirto. Wixii aan hore u qabtay hadday idinku filnaayeen ood ku qanacdeen, waxaan rabaa inaad ii codaysaan. Haddaad i dhibsateen oo nin dhib badan ahaana, iga takhalusa. Halkaa markaad ka fiiriso, horta waxaa muuqata kalsoonida uu Muuse isku qabo, hadalkiisu u yareeyey iyo siduu focuska hadalka u saaray inuu dadka quluubtooda la hadlo. Waxay laleeyahay kalsoonidu saaid bay ahayd. Marka siduu haddana usoo baxay ayaa haddana waxay ka turjumaysaa sida uu hadalkiisii iyo natiijada ay isu yeelatay.
Waaye, yaa la tartamaya?
Waxaa la tartamaya horta dhowr xildhibaan, dhowr senator oo ilaa afar ka kooban. Senator wuxuu ka socday madaxtooyada oo wuxuu ahaa madaxweynaha senator ka socda, waana senatorka lacagta ugu badnayd bixiyey ee xagga laaluushka ah oo ilaa 3,300 halkii xildhibaanba gaaras. Waana senatorka wareegga koowaad ku haray.
Maxaa dhacay?
Macnaha lacagtii Waa laga qaatay.
Waa shaqayn weyde. Haye. Macquul baa, macquul baa, haye.
Codadkiina ma helin. Taasi waxay kutusaysaa
Ma la hubaa marka madaxtooyada inay wadatay?
Horta senataradan aan arkano iyo xildhibaanada inta badan aan aragno tartamaya, mid kastaba xisbi buu ka mid yahay, maba loo baahna cadaymo kale.
Waaye, nin boqolaa gadaal ka taagan.
Ha, ama waa senator hore usoo ahaayo la ogyahay meeshuu ku suntan yahay oo iyo cidduu la shaqaynayo, ama waa senator hadda raba inuu xayndaabka siyaasadda soo galo, Hadaladiisii iyo xogtii wixii oo dhan baa la hayaa.
Marka waxaa leeyahay Muuse waa laga lacag badnaa.
Muuse waa laga lacag badnaa. Xaqiiqada marka la fiiriyo, lacagta uu bixiyey waa ka yarayd lacagta senatarka kala bixiyey. Khudbadda uu jeediyey, khudbadda senatarka kalena waa ka yarayd.
waa ka
Natiijadii laakiin waxay noqotay dhinaca kale.
Cajiib, cajiib.
Muuse tiisi ayaa ku soo baxday.
Maxaa is leedahay sababta Muuse Suudi kusoo baxay? Marka weliba aadaa loo qiimeynaya xilligan in aan madaxtooyada laga ogolayn Muuse iyo rag la mid ah. Muuse inuu soo baxo maxay ka dhigan tahay?
Horta Muuse waa nin aad iyo aad u profile sarreeya, oo wuxuu ka mid yahay, sidaad la socoto, dadkii Soomaaliya magaalada Muqdisho koonfurta waqti dheer hogaamiye kooxeed kasoo ahaan jiray oo awood badan lahaa. Laakiin dhowaanahan markaan fiirino, wuxuu ahaa ninkii ugu muuqaalka weynaa arrintii ku saabsanayd waqti kororsiga ee Badbaado Qaran.
Dadka soo horjeesta
Ciidamadii oo dhan Mirinaayo oo ah meeshuu degan yahay ayaa laisugu imaanayay. Waxaan arkaynay isagoo geel iyo lacag iyo
Marka Muuse Muuse Suudiya u dagaalamaya dimuqraadiyad oo weliba leh kursiga doorashada ka qaybgelaya.
Bal ka waran. Marka maanta waxaan aragnay madaxweynihii oo aan doorashadii inay dhacda rabin, oo dimuqraadiyad iyo wadan dimuqraadiyadana ka yimi, oo Maraykanka meesha ugu dimuqraadiyadda weyn ka yimi, waktigii inuu dheeraysto iyo cadaalad inaan la helin iyo waxyaabo kale.
Muuse ka hortaagan waqti dheer.
Muusena uu leeyahay macnaha war ama ii codeeya ama iga takhalusa, oo cadaaladii marka waxaad moodaa inay adduunyadii ay xoogoo qola jaranjaro sii fuulaso, qolana kasii deganayso.
isbedeshay, Waaye, marka maxay ka dhigan tahay arrintan?
Arrintan waxay ka dhigan tahay laba arrimood. Waa midda koowaade, xisbiga uu ka tirsan yahay Muuse waa xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh, UPD. Waxaa la leeyahay guul weyn ayaa usoo hoyatay xisbigaas. Waa midda labaadee, jab aada u weyn ayaa xisbiga madaxweynaha kursigaas khaasatan kaga dhacay. Kursigani kursi keliya ma ahayn, wuxuu ahaa meel laysku hirdiyayo oo xisbiga awoodda ku macnaha la qiyaasayo inuu kusoo baxo ayaa hadhowna laga yaabaa inay madaxweynenimada ay aad iyo aad awoodooda u sareysa ayaa la leeyahay.
Waxaa kaloo leeyahay madaxweyne Guudlaawe iyo maamulkiisa Hirshabelle waxay qaateen go'aano ka duwan maamul goboleedyada kale ee ahayd in villadu ama madaxtooyada ay dadka qaar ka saarto oo maamulkaas lagu amro in dadka qaar aysan tartami karin.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Guudlaawe tallaabadu qaatay maxay ahayd?
Horta maamulkani wuxuu qaatay, intaan hadda arkaynay maamuladii senataradooda la doortay, dimuqraadiyaddii ugu fiicnayd iyo dhexdhexaadnimadii ugu fiicnayd ayuu maanta muujiyey. Kursigan keligiis waxaa ku tartamaya, isku hirdiyaya afar xildhibaan, afar senatar.
Nin walboo tartan raba ha galo yiri.
Nin kasta ninkii lacag ama ku imaanaya, ila meesha lacag baa socota, ama sumcad ku imaan kara oo diyaara registrationka iska bixin kara ha yimaado. 20,000 ayaa lagu register garanaya halkii senator. Kursigan hadda Muuse kusoo baxay 800,000 ka badan ayaa la leeyahay waa ku baxday.
Marka laisku daro lacagaha la bixiyey iyo waxa nin walba
Waxaasoo oo weliba aysan ku jirin baa la leeyahay 20,000kii oo registrationka oo 80,000 ahaa oo afarta xildhibaan, afarta senator ay bixiyeen.
Waay, waa arrin runtii in qof muwaadin Soomaaliya $20,000 hor dadka heli karaaba iska yar, xataa registrationkaaban anigii adigoo ku hari lahayn. Laakiin waxaa kasii daran intaasoo lacaga hala bixiyo, ugu yaraan haddii laleeyahay dadku ha tartamaan oo tartanku ha furnaado, ninkii awoodaha ka qayb galo lafteedu waxay dhaantaa in la yidhaahdo hebel iyo hebel keliya tartami kara.
Aad iyo aad. Haddaad fiiriso maamul goboleedyada kale, waxaa la leeyahay ninka senatarka noqonaya ama gabadha noqonaysa waaba lasoo calaamadiyo, waa lasii ogaa, laakiin si aysan dadka Soomaaliyeed iyo adduunka ceeb uga dhicin, malxiis baa lagu soo daray.
Marka malxiiska hadda waxaan dhihi karnaa Hirshabelle kama dhicin.
Malxiis Hirshabelle kama dhicin, waayo 51 mise 52 ayuu kusoo baxay Muuse Suudi. Ninkii la tartamaya wareegga labaad kaga haray wuxuu kusoo baxay 45. Marka isagii baaba qiilqiil ku badbaaday.
Aad iyo aad.
Taasi marka waxay kutusaysaa tartan Cajiiba oo aan laysu xildhibaan baa senator baa jiray wareegga koowaad ku haray, senatorkii kale oo wareegga labaad markii la aadi rabay waa iscasilay.
tartan cajiiba ka dhacay.
Wuxuu yiri maadaama uu arkay natiijadiisu inaysan aad u xooganayn, waqtiga inuu dadka lumiyo ma rabin. Marka taas waxay kutusaysaa tanaasulaad, wareeg ku harid iyo finalkii oo laisla tago qof ku guuleystay, wax laysu reebtay inaysan meeshaas jirin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Qays Ciribey oo ka faalloonaya barnaamijkeena caawa ayuu ahaa. Intaas ayuu ku dhan yahay guud ahaan barnaamijkii caawa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Hadduu Allah awoodi la ogolaado, waxaa inoo ballanaa barnaamijyo soo socda oo xiise leh oo aan isku arki doono maalin walba, hadduu Allah awoodi la ogolaado. Inta ka horreysa waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.